Qisada maalin maanta waxay ka dhacday wadanka Kuwait. Qisadan odaygeena aabihii, wiilka qisadaas ku socota aabihii markaa arkay videogiisa caloosha dhan ay xanuuntay. Idinkana soo kala rajeynaya inaad ka murugoon doontaan, la tiiraayan doontaan. Laakiin qisada waxaan anu hordhaca uga dhigi karaa waxay tahay khayr baa filin hee soo dhammaystira sharbo kuuma yimaadee. Isagu wuxuu islahaa wanaag fal ba muxuu kala kulmay? Soo kara diyaaradda halkaasi waxaa idinka dejinaa wadanka Kuwait. Maadaama aad dhahdeen Hodanay qisadii qisooyinkii Carbaha noo soo celi, mar walbana amarkiinaa jiro. Badanaa waxay soo weydiisaan qisadii Xamza Moon Baby aaway. Qisada Xamza Moon Baby waa idiin soo celinaya, laakiin maadaama channelka muddo ah ka maqnaay, tafaaculkiisu daciif waaye. So insha Allah markaa arkayna wax yar qisada Xamza Moon Baby markaasi dhex galay juhdi iyo time badan ay rabtaa. So insha Allah markaad wax yar soo badataan baa idiin soo gudbin doonaa. Soo kale diyaaradda maanta idinka dejiyo wadanka Kuwait. Ogtiin passport ticket leedi kama baahan. Soo bax.
أرك حالة شيخ، شيخ عقل وشيخ مذهب وشيخ مقلط من كل شيء طبيعي يعني.
كان من الناس اللي أكثر واحد قريب عند أبوي، هو أكثر واحد قريب عند أبوي مبارك.
ما مليت من قلبي، كيف أمل؟ كيف أمل من الدورة والحضر ما في حتى الليلة سنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga. Waana walaashin Hodane, channelkaad iga daawanaysaan waa channelka inaad iga barateen Hodan Online. Daawada hadday tahay markii ugu horeysa oodna soo booqatid, fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara, hadduu ku cajab, hadduu ku cajab, maadaama waqti badan iga galay free maahano ku shuba. Waa mahadsantihiin. Wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddii su-aalaha qabtidna halkaas iskaga qor, waa lagu soo jawaabi doonaa idanka Rabbi. Haddii videogan aad daawatay, fadlan ha ka tegin, lasii wadaag asxaabtaada iyo familigaaga, masaawi baraha bulshadaada ama Snapkaaga, Instagram, whenever aa rabtid noogu share garay. Waa mahadsantihiin. Qisadani waxay ku socotaa wiil la weysanaa wax ka badan 3 bilood ayaa wiilka la weysanaa. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mubaarak Al Rashiidi ayaa la yidhaahdaa. Wixii ku dhacay awal qisadu waxay ahayd qabyo, laakiin hadda muddo laga joogo 8 wiig ayaa waxaa la ogaaday wixii ku dhacay wiilka 3da bilood la weysanaa, Mubaarak Al Rashiidi. Mubaarak wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Mubaarak Ibnu Cali Ibnu Cali Ibnu Alciweemi Ibnu Rashiidi. Magacooda saas ah ogtiin Carabtan ibnu ibn ibni iska isticmaalaan. Mubaarak Ibnu Cali Ibnu Cumeyri Ibnu Rushiidi ayaa la yidhaahdaa. Rashiidi marka waa family nameka waaye. Soo waxaa qaadanaynaa Mubaarak Rashiidi. Mubaarak wuxuu jiray 36 jir ayuu ahay markii qisadani ku dhaceyso. Qisadan, by the way, waxay dhacday 2023, sanadkan ku jirno ayay dhacday. Mubaarak marka 36 jir ayuu ahay, wuxuuna lahay xaas. Xaaskiisa waxay u haysay shan caruura, sorry, xaaskiisa shan caruura ayay u haysay. Xaaskiisa waxay isqabeen almost 7 sannadood ayay isqabeen. Xaaskiisana waa xaas yacni
أرك حالة شيخ، شيخ عقل وشيخ مذهب وشيخ مقلط من كل شيء طبيعي يعني.
كان من الناس اللي أكثر واحد قريب عند أبوي، هو أكثر واحد قريب عند أبوي مبارك.
ما مليت من قلبي، كيف أمل؟ كيف أمل من الدورة والحضر ما في حتى الليلة سنين.
Because waa daalnay. So waxaan ka hadlo miseba aan idin fahansiiyo miseba aan idin sheego meesha maba yaalaan uu taagan yahay saaxiibkay kaal wax ka qaaday idinku. Dabcan sida caadada ahayd, qof marka la waayo ama la dilo, qofkii ugu dambeeyay wada hadleen ama telefon ha ku wada hadlaan ama live ha isku arkaan oo ku wada hadlaane, mar walba qofkaas ayaa nalku amase tooshka lagu ifiyaa. Markay qofkaas kasoo dhamaadaan laamaha amniga unbay haddana meelo kale wax ka raadiyaan. Saaxiibkeen isla markiiba qol baa la geystay, interview ayaa loo bilaabay. Wuxuuna ku adkaystay sidii caadada ahayd idiin soo sheegay.
Baashaan raqay waayaa. Bismillah. Okay. Interviewga markii laga qaadayay, because dadka interviewga qaada iyo laamaha amniga mise booliisku waa kala labo. Okay, laba tiimay kala yihiin. Booliiska normalka, dadka interviewga dadka ka qaado iyo dambi baarayaashuna waa kala saddex. Yacni mid walbo si gooniyu yuu takhasus u yahay mise si gooniya loo tababaraa. Dadka interviewga dadka ka qaado waxay professional ku yihiin amaseba loo tababaraa inay qofka body languagekiisa number one ay akhriyaan, number two qofka inay afkiisa ereyga ay rabaan ay ka keeni karaan. Interviewga markii laga qaadayay, markay fiiriyeen attitudekiisa, waxay dareemeen ninkan in jirkiisa amase bodygiisa ay ku jirto maado maandooriye ah. Khamri baa dhici karta inay tahay, inay nacas tahaa dhici karto, weli ma hubaan. Laakiin markay body languagekiisa ay fiiriyeen, he acting like qof jirkiisa wax ku jiro. Laamaha amnigu isla markii waxay go'aamiyeen in ninkan laga qaado dhigig, blood test. Laba ragoo saldhiggaa lagu daray, isbitaalaa loo xawilay, dhiiggaa laga soo qaaday, haddana saldhiggii ayaa lagu soo celiyay. Blood test wuxuu qaataa 2 ilaa 4 saacadood kaliya. Intiina saldhigga ayaa lagu haystay. Okay, dhiigiisii markii natiijadii soo baxday, waxaa la ogaaday in uu ninkani qaatay maadada nacasta ah amase coke, masii dhammaystiri kare, ayuu qaatay, baasha sanka laga qaato. Taasna wadanka Kuwait waxay ka tahay mamnuuc. Qofka isticmaalo iyo qofka gadaba labadooduba waxay ku muteysan karaan xabsi ayay ku gali karaan. So ninkan already saaxiibkiga casekiisa marka laga soo tago, already case kalaa meel u yaal oo ah inuu nacas isticmaalay, lagana ogolayn wadankaas. Tamaam. Dabcan markay ogaadeen jirkiisa inay nacas ku jirto, way kusi waxay isku dayeen inay pressure sii saaraan suu u hadlo. Asna waa diiday inuu hadlo. Tamaam. Waxaa la ogaaday ama sababo dambi baarayaasha amase dadka waraysiga ka qaaday inuu ninkani wax qarinayo. Dabcan laamihii amniga iyo tiim dhan ayaa way baxeen, waxay aadeen masracaddii. Masracaddii markay tageen, gaarigii Xasan Mubaarak wax ma aragtay shaki keeni kara laguma arag. Masracaddiyaa la fiirfiiriyey, wax laga shakin karo meesha ma yaalaan. Daamin Mubaarak hadduu wax noqday, xataa masracadan oo ay wada gateen Xasan ay wax isla leeyihiin, wax laguma yeelin ninkan, meel kalaa wax lagu yeelay. Kadib waxay ogaadeen laamaha amniga markay sii dabagaleen in Xasan iyo walaaladiisa amase Xasan iyo faamiligiisu ay leeyihiin masracad labaad. Masracad hee, masracad labaad in ay leeyihiin. Okay, masracaddii labaad ayaa la tegay. Masracadda labaad ma ahan mid wax lagu beero, laakiin waa meel fardaha lagu bacrimiyo iyo qayb guryo ah oo la degi karo iyo qayb khaymad ah. Ani khaymad af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaan, because waddankeenii khaymad wax la yiraahdo ma ku arki jirin. Khaymad dhan waxaan ku maqlay le markaan imiday, maxaan ku lahaa, Masar iyo Suudaan iyo waxaasaan ku arkan ku maqlay, ma fahantay? Laakiin soo khaymad ma aqaani wax lagu dhaho af Soomaaligeena, iisoo sheega. Okay, khaymad baa ku taal yaa lagu khaymado ayaa lagu dhisay ahayd masracadda Xasan iyo walaaladiisa as a family ay u leeyihiin. Khaymadahaas mid kamida way gubnayd, way hee, way gubnay. See taha loo gubay? Xataa dhulkaa gubtay, because yani guri hadduu gubta dhulkana waa gubtaa, soo maaha? Yani qaybta kore ee carada way gubatay ayadna. Masracadaas iyo khaymadaas gubatay ha ilaabina, iyo soo xasuusnaada haye dhaha. Okay, way baareen, way baareen.
Masracaddii khaymadaas la gubay maahane, wax kaloo shaki keeni kara meesha ma yaalaan. Sida caadada ahayd filmaanta gaaladan aan ku baranay amase qisooyinka gaalada aan ku baranay, in gaariga Xasan la baaro waayo, soo ma? Okay, Xasan gaarigiisa saldhigga ayuuba hortaagan yahay oo dee asaa watay, asna guduhu lagu haystaa. Gaarigiisii markii la baaray, ay rabeen inay baaraan, u yimaadeen, waaba gaari dhalaalaya, waa dhaqay, nadiif ah, siiga yar xataa lahayn. Waxay weydiiyeen, "Gaarigaaga inteed ka soo dhaqatay?" Meesha uu tilmaamay, meeshay tegeen saldhigo maseba dadka dee kiiskaas loo dhiibay. Shaqaalihii gaarigaas dhaqay Xasan ayaa loo wacay. Laba ragay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen, "Gaarigan haa, waa naqaanaa, because laba mar ayaa naloo keenay shalay toole." Haye, labada maree naloo keenay, labada marba gaariga gudihiisa iyo banaankiisaba Pepsi ayaa ku daadsanaa, especially gaariga gudihiisa, kuraasta lagu fadhiisto iyo floorka iyo gaariga dhexdiisa dhan waxaa ku daadsanayd Pepsi. So gaarigan asooba Pepsidu dhex fadhido, maaragtay, dee meel god ah marka biyo lagu shubo way fadhiistaan, mogtahay, gawaarida way gudahi meesha lugaha la dhigto, Pepsiyaa fadhiday. Ninkii lahaabaa noo keenay, waan yaabnay bay yiraahdeen, because lama kulmin weligeen gaari Pepsi dhex fadhidoo la keeno. Te waxa shaqadeena waa weeye bay yidhaahdeen, waa leefnay gaarigii, waa nadiifinay. Wuu baxay adig around 3 saac, 4 saac camal kadib, haddana gaarigoo Pepsi dhex fadhiyo ayuu noo keenay. Wuxuu yidhi, "Pepsi waxaan leeyahay dukaan oo Pepsi aan u gadaa, Pepsidii baa ku dhex qaraxday." Calaa kulli xaaltiin annaga shaqadeena ma baahanay dhaheen inaan de clientkeena aan waxba weydiino. Gaarigii waa u dhaqnay mar labaad, laakiin mar saddexaad nagu muusan soo laabanin. Gaarigii uu watay Xasan, nasiib daradiisa, wuxuu lahay GPS. Telefonkeenana, telefonadan aan wadano, anu wato, adi wadatid, waxay wada leeyihiin GPS. Telefonada qaar aan lahayn, laakiin qaar baa leh. Maxay Pro Max iyo Pro Pro iyo abo GPS ay leeyihiin. GPS t waxay sheegtay tallaabo walba oo qaaday Xasan. Xasan laamaha amniga wuxuu u sheegay markuu Mubaarak masracadda soo istaagay galabihiiba inuu gurigiisa tagay, uu dhacay. Next morning uu soo kacay markuu telefonka qabanayay, next day aan ka wadaa. Laakiin telefonkiisa iyo gaarigiisa waxay sheegayaan opposite. Waxay sheegayaan Xasan inuu gurigiisa ka baxay maalinkaas, shaqo ma lahayn, gurigiisu ka baxay, masracaduu tegay, wuu ka baxay, dukaanuu aaday, wuu kasoo baxay, masracaduu ku laabtay, wuu kasoo baxay, wuxuu aaday masracadda walaaladii iyo as a family ay wada leeyihiin, wuu kasii baxay, wuxuu aaday mantiqad la yidhaahdo Kasaraad, ma ahayd mise Kasaraad? But let me see. Ya, Kasaraad baa la yidhahdaa baa la yidhi, Kasrat, sorry, Kasrat. Qof ku nool Kuwait amase noolaan jiray hanoo sheego. Kasrat baa la yidhahdaa. Areadaasoo tagay, wuxuu joogay 2 saacadood camal ayuu joogay. Wuxuu kusoo laabtay masraxadii faamiligiisa. Halkaasoo haddana dhowr saacadood uu joogay, wuu soo baxay, gurigiisu imiday, wuu seexday. Kadibna waa kii imaaday saldhigga. Dhaqdhaqaaqaasoo dhan Xasan wuxuu sheegay iyo tan waa kala duwan yihiin. Dameen Xasan been buu noo sheegayaa. Okay, laamihii amniga marka gaarigiisii ayay baareen. Gaarigii la dhaqay bay isku dayin inay sii baaraan oo gaariga, maaragtay, gawaaridan aan wadano xilligan carpetskii laga qaado, kursiga darawalka gadaashiisa, dhulka carpetka hoostiisa waxaa laga helay dhiig. Dabcan kuwan gaariga dhaqayo, yani dee duleelada ma fiirinayaan oo iska dhaafiyaan. Dhiiggaas markii DNA-ga loo diray, waa dhiiggii Mubaarak. Damiin Mubaarak, laamaha amnigu mise dadkii markaas qadiyadaas gacanta ku hayay waxay ka quusteen in ay Mubaarak nolol ku helaan. Dabcan Xasan wuxuu faamiligiisu isla markiiba ay ugu waceen wiilkooda lawyer. Sida qisooyin badan aan idinkugu sheego miseba haddaba aan idinkugu soo celinayo, gaaladan wadamada galbeedka aan joogno waxay dhahaan "Nobody, no case." Si kastoo dil lagugu oogo, Inkastoo xaaladaha qaar ay ka duwan yihiin, sida channelkeena aad kusoo aragteen, oo qofka asoo weli bodygiisii la helin dadka qofka kale la xukumo oo xabsiga la geeyo, laakiin still maado waxaa jirta ku qoran qaanuunka caalamka oo ah haddii qofka meydkiisa la helin, case ma jiro. Okay, haddii lagu dhaho heblaayo waa la dilay oodan meydkeedii arkin, special de waa la dilay markaa waa qadiyade oo baari iski qofka jirhkeedii la waayo, meeshaasi qadiyad maba ooli kartaba. So Xasan lawyerkiisu wuxuu qaatay etiquette-ka ah "nobody, no case". Okay. Xasan wuu diiday in uu wax sheego, wuu ku adkaystay. Haddaba dambi baarayaashu waxay soo bandhigeen hadduu Xasan isaga dilin, qofkii dilay ayuu ogyahay. Dabcan waxay tageen laamaha amnigu shirkadii uu Mubaarak ka isticmaali jiray telefoonka, lineka telefonkiisa, SIM cardka. Waxaa la ogaaday SIM cardkaas dadka uu wacay Mubaarak. Okay, dadka oo wacay waxaa ka mid ah Xasan iyo wiil kale oo Masri ah oo kasoo jeeda wadanka Masar oo usoo shaqo tegay oo muddo ka shaqeynaya oo ku noolaa wadanka Kuwait. Ninkaas Masriga sawirkiisana lama soo bandhigin, magaciisana lama soo bandhigin. Ninkii almuhiim markii la raadiyey ee nambarkaasa soo wacay Mubaarak iyo Xasan. So Xasan waan haynaa, ahwe ninkan kale, nambarkan kale yaa waay? Sharkadiyaa la tegay adi waxaa lasoo ogaaday nin Masri inuu ninkii Masriga markii la raadiyey waxaa la ogaaday maalinkii la weysanaa Mubaarak ee la raadinay ee Xasan saldhigga uu joogay ninkaana inuu airportka ka duulay, wuxuuna ka degay halkaas iyo Qaahira. Haddaba Masar iyo Kuwait waxaa ka dhexeeya itifaaqiyad ah in ay dambiilayaasha kala qaataan. Wadanka Kuwait waxay u dirtay bayaan misebo letter rasmi ah oo ka socda wadanka ee Kuwait, waxaana loo diray wadanka Masar: hebel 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 oo dambiile ah oo da-daas jiro oo sawirkiisa iyo baasaboorkiisa nagu soo wareejiya. Wadanka Masar maadaama itifaaqiyadu ay ka dhexeyso way usoo wareejiyeen. Wadamo waxaa jira, sida qadyadeena aan ku ogaanay, aysan ka dhexeynin in dambiilayaal la kala qaato, iyo wadamada qaar waxaa jiro dambiilayaal ay kala qaadan karaan. Hadda nin Kuwait u dhashay haddii uu dembi ka galo Masar, wadankiisa kusoo laabto, Kuwaitiyiintu way soo dhiibayaan si loo maxkamadeeyo uu waajibka loo mariyo. No face, no case waay. Okay, ninkii baa noo sheegi doona markase waxu dhaceen. Ninku waxaa la ogaaday inuu ka shaqayn jiray masracadda faamiliga Xasan ay leeyihiin. Ninkaasi waxyaabuhu noo sheegay waxaa kamid ah, ama sababta dembi baarayaasha dabcan wuu u sheegay, wuxuu yiri Xasan wuxuu ka shaqeeyaa nacasta, nad keliya wuu qaataa, wuu ka shaqeeyaa, wuxuu kaloo ka shaqeeyaa nacasta iyo bastooladaha ayuu gadaa. Taasina waaba kiis gooniya, inaa isticmaashid baaba kiis ahayd, kusii darso inaad gedid nacasta, bastooladana wadanka sharci daraad usoo gelisid. Ninkan waxaa lagu haystaa Xasan waa saddex kiis: Mubaarak inuu dilay ama asaga uu ku maqan yahay, inuu nacas isticmaalo miseba uu gado, iyo inuu bastoolado wadanka soo geliyo si sharci daraa. Wuxuu yiri habeenkii oo ma aragtay Mubaarak wuxuu noogu yimiday masracadda Xasan, Xasan baana u wacay Mubaarak. Saan videoga hordhaca idiin soo sheegay, wuxuu ahaa qof mutadayina, shantiisa waqti Ilaahay ka baqaya. Wuxuu noo yimiday anagoo nacastii cabayno, bastooladanana ag yaalaan. Mubaarak markuu yimiday saaxiibkii ayuu canaantay. Annaga marka wuxuu yidhi cirka ayaan ku jirnay. Markuu noo yimid uu canaantay, anaga uu canaantay buu yidhi, laakiin wuxuu xoog u canaantay saaxiibkii. Uu ku yidhi walaalkay baa tahay, ma rabi in ma aragtay aada ku soo gabagaboodid. Saaxiibkii buu canaantay Mubaarak, wuxuuna ku yidhi ma rabi inaad kusoo gabagaboodid xabli mashna ah, xarigga daldalaada, because waddankaas hadday ku ogaadaan inuu nacas Isticmaalo wadanka soo geli uu ku dhex gado uu waa la dilaa, waa la daldalaa. Kuwaitna waxaan ogaaday maanta inay ka mid tahay wadamada Carbaha oo qofka icdaam lagu fulin karo miseba dil lagu xukumi karo oo la daldalo. Masar lenba umaleynayo, Kuwaitna noogu soo dara xisaabta. So Mubaarak asoo saaxiibkii canaananaya wuxuu ku yidhi in dhamma aakhirkaagu uu noqdo in lagu daldalo ma rabi, inaan walaalkay baa tahay bla. Ninkana cirkuuba ku jiray, bastooladii agtaal, bastoolada gadaasheedii ayuu halkaas dhigta hoosteeda kaga dhuftay. Mubaarak dhulkuu ku dhacay. Wuu baxay ee wuxuu soo qaatay bir soo qaatay, horteyda ayuu mas camal madaxa ooga dilay ilaa uu Mubaarak dhaqaaqi kari waayo. Wuu dhiig baxay, waa naxay buu yidhi. Anoo dee dabcan maandooriyihii weli igu jiro baa waxaan ku yidhi ambulance aanu wacno. Wuxuu igu yidhi haddii kale adina waa ku garab dhigaa. Waan baqay buu yidhi, nafteeda u baqay, waa iska fadhiya. Ninkana bastoolada watay, aan labadeenaan cirkaan ku jirnay. Mubaarak horteena ayuu ku naf baxay. Markuu naf baxay oo waagu noo bariyay oo nacastii jirkeena ay kasoo yaraanayso, aan qaxwad cabnay. Dan waxaan ku fikirnay meydka saan isku dhaafin lahayn. Waxaan ogaanay in container hadda ka hor aan karaysanay ku yaalo areadaas Kasrat la dhaho oo meel iska yaalo. Containerada marka waxaan u gadan jirnay buu yidhi khayraadka in aan ku rasayno amase midhaha. Midho waxaa dhici karta inay noqoto xasiid, inay noqoto hadhuudh. Maxaa soo taabi ugu yidhi containerka areadaas yaalahaa oo dhowrka bilood iska yaalo la isticmaalo welihaa, ninkan halkaasaan ku xiraynaa, ku ridaynaa, waanan ku qufulaynaa. Haye, containerkaas marka way soo karaysteen oo monthly payment bay bixiyaan. Markuu ninku lafa noqdaan televisions ka tuuraynaa, especially inuu masracadeena yimaado cid og ma lahan. Haddii la shakina masracadiisa looga shakinaa. Haye, labada masracad waxaad is leedahay gaarigii Mubaarak waa ka meeshaas laga helay, maxaa meeshan keenay? Labada masracadood waa loo lugeyn karaa, wax saas uma jiro space ahaan. Waan ku heshinay buu yidhi, waa qaadnay, waxaan ku dhex ridnay containerkii, waan kusoo qufulnay, waan kasoo tegnay. Muddadaasuu baaritaanku nin wiilka Mubaarak 3 bilood kadib baa la heli doonaaye. 3daas bilood halkaasuu isaga jiray. Wiilkii Masrigaa baa lagu yidhi noo tilmaam oo na geey amase. Markuu geeyey, dabcan Mubaarak meydkiisiyaa meesha yaalay. Meyd la duugin oo la asturin oo 3 bilood suu noqdayna waa dareemi kartaa, soo xaalad xun ku jirto, subxaan Allah, ayaa laga soo saaray, waana la duugay. Dabcan dee lafo iyo masii baarbaari kara taasi. Almuhim waa la duugay. Aabihii oo 70 jira iska oynayo, caloosha ay hortay odaygaas yar, because wuxuu yidhi caruurtii wiilasheeda wiilkaa ugu jeclaa waayo yiri oo isdhahaya wuu ku duugi, laakiin waa ka xumay, Ilaahay qadaray inaan anu asaga duugo. Labadaas rag maxkamadood waxay bilaabatay ahayd June. Sebtembar 11-keedana ninka Masriga iyo ninka Kuweytiga Xasan iyo ninkan kaleba in lagu fuliyo xukunka dilka oo daldalaada ah. Maantadana qisadan duubayno, labadaas rag waxay sugayaan xukunkii daldalaada. Hadduu dhihi lahayn walaalkay baa tahay, waa kuu baqayaan mustaqbalkaaga uu baabao oo lagu xiro, haddii lagugu ogaado nacastaani waxaana waa lagu daldali, iska daa noloshan ka bax, hadduu dhihi lahayn ma la dili lahaa? Adaan kuu dhiibay daawa waa may. Marka lagu leeyahay wanaaga filin sharba kuma yimaade, waa markaan oo kale. Qisadani maanta intaa ayay noogu egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan.